Culays uu yimaado, culayskaas isaga ah inuu faraj uu imanayo oo Ilaahay culayskaa uu faydayo oo culayskaas uu faydmayo, dadkuna asbaabtii inay la yimaadaan la doonayo ayuu Qur-aanku in fara badan inagu dhiirigelinaya. Qur-aanku wuxuu ina farayaa amalun maca asabri, inaad amal iyo rajo aad leedahay adigoo sabri iyo adkaysi samaynaya, adiga oo muxuu ahaa culays kasta oo kusoo waajaha dulqaad iyo adkaysi muxuu ahaa ku maaraynaya. Diinta Islaamku marka ama Qur-aanku wuxuu mar badan inoogu yeedhayaa an yakuuna alcabdu mustabsharan, qofka bini aadamka ahu duruuf kasta oo soo waajahda inuu isku dayo inuu dhanka wanaagsanna wax ka arko, inuusan dhanka madow ee mugdiga keliya waxba ka arkin, inuusan ukuyaalo cagaaran keliya wax ku fiirinin ee ukuyaalo cadna wax ku fiiriyo, khayrka uu rajeeyo, wanaagga uu rajeeyo ayuu Qur-aanku marar fara badan inoo tilmaamaya. Waxaa marka aan fiirinayna, qofku waxaa dhici karta inaan dembaabno, waa shay dabiici ah. Yacni qof baa dembaabaya, dembiye fara badan ayuu gelayaa, dembiye waaweyn buu gelayaa. Markay arrintaasu timaado, waxaa dhici karta qofku inuu gaarsiiso marxalad yay'asa min makfiratiha, Ilahay inuu u dhaafo inuu ka quusto, Ilahay inuu u dhaafo oo dembiyada uu galay Alla uu ka dhaafo, Alla uu ka maydho, inuu ka quusto. Kadibna arrintaasu ay gaarsiiso naxariista Ilaahay inuu ka quusto, dembi dhaaf Alle inuu ka quusto, inuu addoonkaasi inuu iloobo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu yahay addoon, Ilaahay inuu yahay khaaliq naxariis badan oo raxmadiisu ay waasac tahay oo dembi dhaafo badano ah oo toobad aqbal badano ah, inuu qofkaasi iloobo oo naxariista Alla usaa uga quusto ayaa suuragal ah. Arrintaasu xadgudub waxay ku tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamadiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa ayay xadgudub ku tahay. Qofkana dhibaatay ku noqonaysaa inuu albaabkii weynaaya Alle intuu iska xidho, kadibna uu rajabeel noqdo ayay dhibaato ku noqon, oo meeshii la raba inuu Alla u soo noqdo inuu dunuubtii iyo xumaantii si muxuu ahaa uu ku sii adkaysto oo is yidhahdo lagu dhaafi mahaya ayaa suuragal noqonaysa. Laakiin Ilahay wuxuu ina leeyahay subxaana wa tacaala: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah. Addoommadayda xadgudbay ee dunuub fara badan la yimid, ee macaasi fara badan la yimid, ee gafaf fara badan la yimidow, hee, laa taqnaduu min raxmat illaah, naxariista Ilahay ha ka quusanina, naxariista Alle ha ka quusanina marnaba. Yacni waxaa la yaab leh, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican, Ilaahay dembiyada oo dhan wuu dhaafaa. Insaanku markuu Rabbi u soo noqdo, Ilaahay dembiga oo dhan wuu dhaafaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Innahu huwa alghafuuru raxiim, Ilahay waa Alla dembi dhaafo badana ah, waana Alla naxariis badana ah Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa dhici karta marka qofku marka intuu aayaddaas oo dhan iyo aayadaha kale la midka ee Qur-aanka in fara badan intuu iloobo ay ka hoos baxdo, inuu yidhaahdo: kama camiltu, imise ayaan camal xun sameeyey, imise ayaan Ilaahay caasiyey, Ilaahay ii dhaafi mahayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa wax khayrihi iima yaallo, inuu yidhaahdo ayaa suuragal ah. Shaytaankuna inuu kusii dhiiriyo oo la yidhahdo: war waxan o dhan baad gashaa, wax tooba ama lihide, muxuu ahaa, iska sii shabkaxso, waxaad kharibi karta sii kharib, waxaad xumayn karta sii xumee, inuu shaytaankuna ugu yeedho ayaa suuragal ah. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa iyo Qur-aankiisu waa ka duwan yahay. Ilahay aayadaan akhrin waad ujeedaa, aayado kaleeto: fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf u weydiiso, Alla u noqo, Ilaahay waa toobad aqbal badano weeyaan. Aayad kaleeto Allah waa koranaya subxana wa tacala intuu ka soo sheekeeyey toobada yaa wuxuu leeyahay: ulaa'ika sayubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Kuwaa toobadda keenay ee si saxa u soo noqday, waxaa dhacaysa xumaantoodii ay galeen in wanaagba loogu bedelo ayaa suuragal noqonaysa. Sidaasaa la gaadhsiinaya. Marka Ilaahay naxariistiisu waa nooca. Marka inaynaan ka quusanin, inaadan odhanin oo inaan odhanin mahmaa oo aad waxaan geysanay ay weynaadaan, Ilaahay albaabkiisu waa furan yahay. Waxaa jirta xadiid Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama laga warinayo oo uu Nebigu leeyahay: Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisa iyo naxariistiisa ayaa furan. Maxay furan tahay? Maalinkii oo dhan bay furan tahay, si uu u toobad keeno looga toobad aqbalo kii maalinkii dambaabay. Maalinkiina way furan tahay si looga toobad aqbalo kii habeenkii dambaabay. Micnaheedu waa maxay? 24 saaca intaan inagu naqaano, habeen iyo maalinba, Ilaahay toobadiisu waa kuwa furan tahay. Adiga iyo innagaa la inaga rabaa inaan Alla u soo noqono subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku farxayaa addoonkiisa toobadkeenkiisa ayuu ku farxayaa oo Alla uu jeclaanayaa sida uu addoonku ugu farxo baadi ka dhuntay hadduu helo, baadi ka dhuntay hadduu helo, wax kaa dhumay oo agtaada qaali ku ah haddaad hesho, sida aad ugu farxayso.
Si ka badan ayuu Alla ugu farxayaa oo u jeclaanayaa addoonkiisa markuu Alla usoo noqdo subxaanahu wa tacaala. Qof muxuu ahaa kaa maqnaa oo aada weyday, xabsi kaaga jiray, oo kuu soo Ilaahay kuu keeno oo kuu soo noqday, sida aad ugu faraxdo si ka badan ayuu Alla ugu farxayaa subxaanahu wa tacaala addoonkiisu markuu toobad keeno. Adoo aada u ooman oo aada u gaajoonaya oo aada u haraadaya, intaas haddii lagu oon tiro oo lagu gaajo tiro, sida aad u faraxdo si ka badan ayuu Alla ugu jeclaanaya, ugu farxayaa addoonkiisu markuu Rabbi usoo noqdo subxaanahu wa tacaala. Yani u fiirso mithaalka xayiga Ilaahay uu nabiguna ina siinayo oy diintu inoo tilmaamayso. Yani hadda marka tusaale haddaad ku xidho, yiri maalmaha dhan waxaan la noolayn axdaasta muxuu aha ka dhacaysa Gaza ayaan la noolayn. Dadkii marka daawanayey xalay, markii innaga habeen markii inoo ahayd oo xabad joojinta kumeelgaarka lagu dhawaaqay, farxadda dadkaasi noocay ahayd qofkii daawanayey. Maanta oo maxaabiistii qayb ka mida la isweydaarsaday, farxadda ka muuqata qofkii daawanayay, sidaas oo kale si ka badan ayuu Alla ugu farxayaa, u jeclaanaya addoonkiisu hadduu Alla usoo noqdo subxaanahu wa tacaala. Markaad Alla usoo noqoto ood albaabka Alla garaacdo, Ilaahay kaa jeedsan mahayo. Ilahay wuxuu ka addoonkayga ii kaalay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala marnaba inaan ka quusanno ma aha. Yacni waxaa jirta oo kaleeto, fiiri, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ilaahun yujzi alxasanata bicashri amhaaliha. Ilaahay waa Ilaah subxaana wa tacaala, hal xasano, hal wanaagood samaysay, hal xaba keliyood samaysay, Ilaahay wuxuu kaa siinayaa 10 iyo ka badan. Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha buu Rabbi Ilahi subxaana wa tacaala. Ilaahay Allahaas weeyaan. Hal xasana markaad samayso 10 baa lagaa siinaya iyo ka badan. Waxaa dhici karta marka qaarkood, sida aayado Qur'aan ay tilmaamayaan, 700 dacf. Marka sadaqadoo kale laga sheekeynayay, kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulati mi'atu xaba wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim. Marka Ilaahaas inagoo haysana, adoo Ilaahaa haysta, albaabkiisa inaad soo garaaci weydo, inaad u soo noqon weyno, inaan u toobad keeni weyno, inaan dembi dhaaf weydiisan weyno, inaan odhan weyno: Ilaahayow subxaanahu wa tacaala, xumaan kastoon gallay addoommadaadii baa nahay. Ilaahayow nastakfiruka wa natuubu ilayk. Ilah waan dembi dhaaf baan ku weydiisanaynaa. Ilahu adaan kuu soo noqonaynaa. Ilaah noo dembi dhaaf, inaan odhan weyno oo muxuu ahaa yacsigu ina gaarsiiye iyo muxuu ah inaan ka quusanno naxariista iyo dembi dhaafka Ilaahay subxaana wa tacaala, muxuu aha dunuub aan gallay darteed, arrintaas sax ma ah. Marka atafaa'ul alxasan, Ilahay inay waasac tahay, waa qayb ka mid a arrintaasu oo aan doonayno biidni Illahi tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa ka jeedsada markuu u soo noqdo, Alla wuu qaabilaya. Ka soo qaabilo meelfa ka soo qaabilana, Alla wuu u soo dhowaanaya subxaanahu wa tacaala. Ana cinda danni cabdii bi. Marka saa darteed waxaan rabnaa, ayuha alikhwa, ayatuha alakhawaat, inaynaan marna Alla ka quusanin subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo dembi dhaafkiisa. Waxaa kaleeto Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka sida la rabo inuu amal ugu noolaado, amal rajo ugu noolaado. Markuu qofku jirado, daawuu qaadanayaa, dadaal buu samaynayaa, rajuu qabaa iyo amal ah inuu bogsado, rajuu qabaa iyo amal ah inuu jirada ka bogsado. Qur-aankuna taasuu ina faraya. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala arrintaas awooddeeda leh. Asbaabta adiga inaga la inaga rabaa: aladii khalaqanii fahuwa yahdiin, waladii yudcimunii wayasqiin, waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Markaan jirado, Alla waa Allah i caafinaya subxaanahu wa tacaala. Dadaal baan anugu samaynaya, dadaalkaas Ilahay waxaan ka baryaa inuu ii shaqeeyo dadaalkaas, qalliinka in lagu guulaysto, daawadu inay wax tarto, waxaan aan samaynayo in muxuu ahaa wax ujeedada aan ka lehay aan ku guulaysto saas. Marka waa qayb ka mid a oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynaan marna aadan ka quusanin. Arrinta kale aan doonayo waxa weeye, waa qayb kaleeto, waxa weeyaan in Qur-aanku haddana wuxuu inoo tilmaamayaa inay jirto naamuus kowniya iyo sunna kowniya oo ah aan isbedelaynin, sunno Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aan isbedelaynin inay jirto. Falan tajida lisunnati Illahi tabdiilan walan tajida lisunnati Illahi taxwiilan. Sunnadaasuna waa maxay? Ana alayaama duwalun bayna annaas. Adduunkanu inuu isbebedelayo, dadkuna uu dhexdooda iyo ummaduhuna isku bedelayaan. Waxa ay sunnadu tahay awood qof leh, ama qof ha ahaado ama dowlad iyo xadaara ha ahaato, cid awood leh oo weligeed awooddaa haysanaysaa ma jirto. Mahma awooddeedu ay gaadho, 1000 sano ha gaadho, 500 ha gaadho, 600 sano ha gaadho, 2000 sano ha gaadho, hadday doonto awooddeedu, awooddaas weligeed jiri mayso. Waa sunna kowniya weeyaan, waa sunna Ilaahi subxaana wa tacaala. Qof daciifa ama qof ha ahaado haddana ama ummad ha ahaato oo dacfigaa weligii ku jirayaa ma jiro, dacfiga iyo tabardarrada weligii ku jirayaa ma jiro. Haddana waa maxay marka? Waa amal kale Ummadaha ayaa waxaa la rabaa inay amal, hadday xataa ummadu maanta tabar daran tahay, oon inagu ka midnah inaan dagaalo la daalaa dhacayno, fatahaada la daalaa dhacayno, intaas aan isdaba wareegayno, waa dacfi weeyaan xaqiiqatan. Inaan aqballo sax ma aha, laakiin waa inaynaan isdhiganin oo inaan isdhiibin oo inaan rajo beelin inaan ka bixi doono biidni illahi tacaala yowman min alayaam, inaan ka bixi doono, inaan ummad qiimo la noqonayno. Laakiin dadaalkeedaa laynaga rabaa, sababteedii baa muxuu ahaa laynaga doonaya. Marka waa maxay? Alqawiyu laa muxuu ahaa laa tastadiima muxuu ahaa quwaahu abadan. Qofka qawiga ah, ama ha noqoto xadaaro iyo dowlad ama ha noqoto qof, awooddaas weligeed ma daa'imayso, wakti bay leedahay. Daciifkuna waa sidoo kale, waana sunno Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sida afraadda iyo ummadahaba. Watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas baa laleeyahay subxaanahu wa tacaala. Taariikhda ayaan in badan aan ku arkaynaa, taariikhda ayaan in badan aan ku arkaynaa, horena waanu tilmaannay yani. Marka wuxuu inoo tilmaamaya taariikhdu xataa ummadihii hore, imise ummad awood lahayd oo xoog lahayd oo ummado kale ku amar ku taaglaysay oo ku xadgudubtay, taariikhdana ka baxday, kuwii ducafada ahaa oo taariikhda soo galay. Waa qadiya, waa sunna kowniya. Wa tilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas, iyaduna waa saasoo kaleeto. Marka amalka noocaasa inaan laga quusanin waa muhim. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamay, fiiri: ina fircawna calaa fi lardi wajacala ahlaha shiican yastadcifu daa'ifata minhum yudabixu abna'ahum wayastaxyi nisaa'ahum inahu kana min almufsidiin wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum aimata wanajcalahum alwaarihiin. Qur-aanku saasuu inoo sheegaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kuwii awoodooda iyo muxuu karti aqoontoodu gaadhsiisay powerkoodu inay buuraha ka samaystaan guryo, wayanxituuna aljibaala buyuutan faarihiin, xaggee ku dambeeyeen? Yani ummaduhu, xadaaraadku, yani xataa xadaaraadkan taariikhda soo maray ee casriga ah, muslimiintu mar bay lahaayeen awoodda ugu xoog badan caalamka. Maanta xaggey joogaan? Yani away awooddoodii iyo xadaaradoodii? Marbaa wuxuu soo maray Ingiriiska in la yidhaahdo qoraxdu kama dhacdo Ingiriiska calankiisa, awooddiisii awa? Yani idan xadaaraadka adduunku waa nooca lan tastamira xadaaratun biquwatiha wa jabaruutiha fi dunya, ma daa'imayso. Ama 1000 sano ha jirto, ama 2000 ha jirto, ama 500 ha jirto, ma daa'imayso. Cid daciifuna dacfigaa weligeed ma ahaanayso. Hadday marka saa tahay, inaadan waxba cry outka fara badan aan la samayn, lakin dadaal la sameeyo oo inta la dul qaato amal uu jiro in laga baxayo la ogaado, duruufta iyo silaca iyo xuruubta iyo in laga gudbayo la ogaado, iyaduna waa arrin lagama maarmaana oon doonayna biidni illahi tacaala. Ilaahun yudaawilu bayna alayaama bayna annaas, waa Ilaahay subxaana wa tacaala, waa Alle kownkan isaga ayay qabdadiisa ku jirtaa. Fi nihaaya isaga ayaa maamulaya. Annagu saasaan rumaysannahay. Fi nihaaya makhluuqan ku dhex jiraahu kownkanuu ku dhex carcararaya, laakiin ugu dambaynta Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala maamulaya. Sax, insaanku asbaab buu la imanaya, dadaal buu la imanaya, dadaalkaasu marar badan buu najaxaya, marna ma najaxayo, laakiin asalka kownkan Ilaahay baa ku tasarufaya subxaanahu wa tacaala. Saa darteed ayaa waxaan rabnaa iyada lafteeda maanta hadday ummada daciif yihiin oo ay tabar daran yihiin oo ay rafaadsan yihiin, inayna samaynin give up, inaysan isdhiganin, inaysan rajabeel ku dhicin, inay ogaadaan waxaana inay tahay maraaxil tadawur oo la marayo. Qofka caadigaa u fiirso, Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamaya Ilahay markuu qofka abuurkiisa ka sheekeynaya, qofku wuxuu marayaa marxalad oo uu ku jiro wombka ama raximka hooyadii uu yahay nudfa, uma calaqa, uma mudqa, kada wakada kada, wuu sii soconaya. Marka dambe wuxuu imanayaa isagoo yar buu dhalanaya oo dacf oo daciifa, uma min quwa, uma min dacfin, uma wuxuu ku noqonaya quwa, uma muxuu dacfi ugu dambaynta. Marka dambe wuxuu gaarayaa waayeel harama ayuu gaarayaa qofku. Sidaas oo kale ayaa xadaaraadka laftoodu yihiin. Mar bay tahay xadaaradu xadaara fatika, awood badan, xoog badan, mudday soconaysaa, sucuud cirkay u soconaysaa, marka dambe fi nihaaya dib bay usoo noqonaysaa. Waana abiica yani. Marka arrintaa lafteeda inaan sidaa ogaano aynan aad iyo aad niyad jab fara badan. Maxaa jira, markaan khudbadii hore akhriya waxaa soo baxday dad badan oo odhanaya niyo khayr Allah ku siiyo, xoogaa qabash baa nasaaraa iyo muxuu ahaa, su-aalo badan baan xataa isweydiinaynay oo ku saabsan waa Ilaahay u fiirsanayaa, muxuu ahaa waxaan ka dhacaya Gaza iyo adduunka noocana, muxuu Alla u fiirsanayaa, Ilaahay muxuu jawaab deg dega uga bixin la'yahay? Dad baa xataa su-aalaha i weydiiyey, yani dad baa su-aalaha i weydiiyey. Yani waa Waxaana xaqan yani mararka qaarkood dhalinyarada yar inay kusoo dhacda su-aalahaas waa suuragal wey, laakiin waxaan rabnaa hadihi waa abiica, waa sunnat ullahi alkown. Isbedelka iyo tabaadulka iyo tadaafucu waa shay abiici ah weeyaan. Marka in aadan rajabeel kugu dhicin waa lagama maarmaan weeyaan, oynan inagu dhicin. Ugu dambayntii waxaan rabaa oo kale inaan isweydiino Ilaahay subxaanahu wa tacaala, adiga oo rumaysan Ilaah ah, Ilaahay oo baari ah, albar, Ilaahay oo baari ah oo raxiim ah oo deeq badana ah oo dembi dhaafo badana ah oo addoommadiisa jecel oo awood fara badan leh oo wuxuu doono samayn kara, adoo Ilaah noocaasa rumaysan, waxaad u baahan tahay inaadan rajabeel kugu dhicin. Rajabeel inuusan kugu dhicin ayaynu u baahannahay ood u baahan tahay. Waxaa kaloo muhima inaan ogaano, sida mawduuca khudbadu u yahay, cusri iyo culays kasta oo yimaada yusri baa ka dambaynaya. Markaasaa Qur-aanku waxa uu leeyahay: faina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran, ida ishtadat bika albalwa fafakir fi alam nashrax tajid muxuu ahaa cusran bayna yusrayni idaa fakartahu tafrax oo idaa nadartahu tafrax. Yani maxaa jira? Dadka cilmiga carabiyada yaqaana aayaddu waxay leedahay: faina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran. Cusriga laba jeer baa la soo celiyey, laakiin labadaba waa macrifo. Marka halkii cusri un baa la soo celiyey. Yusriga laba jeer baa la soo celiyey, labada jeerba waa nakiro. Nakirada micnaheedu waxa weeyaan cusrigu, yusrigu mar walba waa mid horla weeyaan. Marka mar walba culays yimaado, fudayd baa ka dambaynaya. Walaa shaka fi dalik, walaa shaka fi dalik. Qayb ka mid a ma hubna inay daa'imayso, inay daa'intaan rajaynaynaa, laakiin 50 maalmood wax ku dhadhow oo bam iyo dil iyo dhiigdaadin iyo guryo burburin iyo caruurlayn iyo dumarlayn iyo masaajid burburin iyo cisbitaallalayn ah, hadda waxaa muuqata marka bariiq alamal xabaddii inay istaagto. Waa yusriga qayb ka mida weeyaan, waa yusriga qayb ka mida weeyaan. Marka waxaan u baahannahay, fiiri, taa lafteedan ogow, hadda iskama imanin. Marka inaynaan intaan ka hadlayna aan lahayn dadka la doortay ee muxuu ahaa Maraykan baan nahay, muwaadiniin Maraykanaan nahay, dadka la doortay ee dooranay ha la waco, ha la pressure gareeyo, ha la mudaaharaado, saan ha la yeelo. Dadka pressurekooda qayb ka mida ayay ku timid arrintanu, ma iska imanin. Yacni markaad fiirinaysay adduunka, Norway oo kale waxaa la arkaya, fiiri, boqolaal kun dad ah oo dhulka hoostooda tareenada meeshay marayeen seexanaya oo diidaya tareenadu inay socdaan oo ka xumaanaya arrinta iyada, oon muslimiin ahayn. Wakadalika London, kumanaan kuma isugu soo baxaysa oo diidaya arrinta iyada oo pressure saaraya dowladahooda. Wakadalika muxuu ahaa Jarmalka, Faransiiska oo wadamadii ugu taageerada badnaa markii ugu horreysay, Maraykanka laftiisa oo qayb ka mid ah ijraamkan laftiisa. Waxaa laga mudaaharaadaya Washington DC, muxuu ah New York, Chicago, California, San Francisco, Minneapolis. Mudaaharaadkaas iyo daqdigaas wuxuu keenayaa inay dib isu weydiiyaan su-aalo. Marka qayb ka mida weeye pressurekaas. Marka waa maxay? Waa asbaabtii in lala yimaado oo la dadaalo oon la isdhiganin, laakiin ugu dambaynta faina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran, iyaduna waa arrin laga maarmaan oon doonayno inaynu ogaano biidni Illahi tacaala. Haddii ay musiibo ama culays badan u yimaado, ama ha noqdo culayska aan sheegayno ee ummadaha ku imanaya, inagoo kale daadadka iyo fatahaadda iyo muxuu ah mashaakilaadkaas, dagaalada iyo imtixaanaadkaas, dhibaato adiga ku dhacdo khaasa, hadday musiiba ay kugu dhacdo, waxaad ogaataa Ilaahay subxaanahu, Ilaahay marka hore u noqo, Ilaahay bari, sababta musiibadan lafteeda daraaso ku samee, rujuuc ila Allahi samee. Waxaadna tidhaahdaa: aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Saasoo kaleeto mararka qaarkood Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamay arrin kaloo cajiib. Waxa dhan waa maxay marka? Waa tafaa'ul, waa xagga wanaagsan inaad wax ka fiiriso. Hadduu dhib soo gaaro adiga iyo cid kale oo ehel tihiin, qaraaba tihiin, culays idin dhex maro ood cadaawo idin dhex marto, nacayb uu yimaado, casa Allahu an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum minhum mawadda, minhum mawadda, wallahu qadiiru wallahu gafuuru raxiim. Xataa dadkii aad isku dhacdeen, isxumayseen, in uu dhexdiina Ilaahay mawaddo dhigo, inuu jacayl dhigo oo culayskani intuu dhammaado nabadgelyo iyo heshiis iyo wada noolaansho lagu loo dambeeyo ayaa dhici karta. Yacni marka waxaaso dhan waa maxay? Waa in aadan rajo dhigin oo inaan muxuu ah isdhiibin weeyaan. Waa inaadan muxuu ah danna saw Ilaahay mala xumaana aynaan u malaynin oo ah maxaa wax nuga bixi la ah arrintaas iyada ah. Yacni mar walba inaad ogaato alxaq oo ramsi u ah cadaaladda iyo dulmi la dagaalanka, oo ramsi arrintaas ama calaamad u ah. Mar walba inaad ogaato bal naqdifu bilxaqi cala albaatili fayadmaquhu faidaa huwa zaahiqun, faama azabadu fayadhabu jufaan waama maa yanfacu annaasa fi lardi. Inaad mar walba taa ogaato.
Waxa bini aadamka wax taraya, waxa wanaagsan, cadaaladda, raxmadda, muxuu naxariista, nabadgelyada, muxuu ahaa amniga, runta, qiyamka noocaasa oo ah alqiyam alculya oy diintana u timid, qiyamkaas way kuwa wax baaqi noqon doona. Marka qaarkood jabaruud kale iyo duruuf kale iyo mushkilo kale ha muuqato, laakiin fi nihaaya, ugu dambaynta, qiyamkaas noocaasa ee qiyam alrisaalaat alilaahiya kaas ayaa muxuu ahaa meel mari doona biidni illaahi tacaala. Waxaa muhima inaan isweydiinaa idan xataa su-aal kaleeto oo la yaab leh. Waxaan kusoo noqonayaa hadda masalada fardiga qofka. Waxaa soo martay dhallinyaranimo, marxaladaad xoog lahayd ood wax badan qabsan jirtay, ood awood badan lahayd, ood karti badan lahayd. Waad socotay, waxaad gaadhay xaddu shaykhuukha, waa yeel baad noqotay, ragga dumar kaa dooni ahaw, waad ku soo godatay, socodkaa ku dhibaya, fadhigaa ku dhibaya, hurdo fiican ma laha, soo jeedku xataa wax walbaa ku dhibaya. Marxaladaasaad joogtaa. Markaasaa marka qaas waxaa laga yaabaa intaad dib u milicsato waxaad ahaan jirtay iyo meeshaad maanta joogto inay kugu dhacdo inaad noqoto hopeless, raja la'aan inaad noqoto. Xataa taasuu wuxuu Ilaahay inoo tilmaamayaa inuu ku geliyo, inuu Alla ina geliyo rajo iyo oo Allah wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala, adiga heerkaa jooga waxaa kuu dambaysa xayaato iyo nolol kale, nolol kalea kuu dambaysa oo aad noqonayso shabaabun bilaa haram wa xayaatun bilaa mowt wa sacaadatun bilaa shaqaa. Dhalinyaronimo aan laga gaboobaynin, dhallinyaronimadii 30 jirkii oo aan laga gaboobaynin biidni illaahi tacaala. Fiiriya, nolol aan jiro lahayn, oon hargab lahayn, madax xanuun lahayn, dhabar xanuun lahayn, luga xanuun lahayn, meel ku xanuunaysaa aysan jirin, iyo sacaado joogto ah, liibaan joogto ah ayaa kuu dambaynaysa biidni illaahi tacaala. Waa maxay? Jannaatu cadnin alatii wacada araxmaanu cibaadahu bilgayb inahu kaana wacduhu ma'tiya laa yasmacuuna fiiha lagwan ilaa salaaman walahum risquhum fiiha bukratan wacashiya. Taasaa kuu dambaynaysa. Marka xataa markaad waa yeelta, duruuftaas ku haysato, keligaa noqoto, xaggii xagga fiiriso, rajo halkaas insha Allahu tacaala xayaatadan xayaato ka fiican baa kuu dambaysa. Give up ha samaynin, ha isdhiganin, rajabeel ha noqonin. Iyaduna waa qayb kale oo lagaba maarmaan ah weeyaan. Wahaakada Qur-aanku wax badan buu inoo tilmaamay, Qur-aanku wax badan buu inoo tilmaamaya. Waxaa dhici karta inaad waayeel tahay, ragga dumarkaa dooni ahaw, awlaad baad raadinaysaa, awlaadoon baa tahay, xarka badan baad xidhaysaa. Soo xusuusa Nabiyullahi Ibraahim iyo marxaladdii uu soo maray iyo Ilaahay inuu siiyo awlaad isagoo 100 jir ah taqriiban. Rabbi hablii min alsaalixiin fastajaaba Allahu. Ilaahay baa marka ducadiisii ajiibay. Markaas Allah wuxuu yihi subxaana wa tacaala, inta u timid malaa'ig suurat oo bini aadam leh, qaaluu, waxay yidhahdeen: ina nubashiruka bigulaamin caliim. Qaala abashartumuunii calaa an masani alkibaru fabima tubashiruun. Waxaad iigu timaadeen da'dan anigoo jooga, wuu rumaysan la'yahay, xaaskaygu waa 80 jir, 90 jir weeye, anna da'danaan joogaa, da'dan inaad muxuu ahaa iigu bishaaraysaan walad, ilmo miyaad iigu timaadeen? Waa xoogaa waa wax ka duwan wixii la yaqaanay, alma'luuf, caaday khilaafsan tahay, wax dhici jiray ma aha. Isaga waa nabi oo wuu rumaysan yahay biidni illah tacala, inkastoo marka laga yaabo inuusan ogeyn inay kuwani ay malaa'ig yihiin. Markaasaa waxay ku yidhahdeen: qaaluu basharnaaka bilxaqi falaa takun min alqaanidiin. Waxaan sheegaynaa waa xaqiiqa xagga Rabbi ka timide, Nebi Ibraahimow, rajabeel ha noqonin, qaanidiinta ha ka mid noqonin. Markaasaa wuxuu yidhi: qaala waman yaqnut min raxmati rabbihi ila adaaluun. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa kan siiyey Ismaaciil iyo Isxaaq, waa ka Alla siiyey subxaana wa tacaala. Markaasaa wuxuu odhanayaa: alxamdu lilahi aladii wahaba lii cala kibar Ismaaciila wa Isxaaqa ina Rabbii la samiicu ducaa. Ilahay ducada waa aqbala Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wahaakada yani Nabiyullaahi muxuu ahaa Yacquub, markuu wiilkiisa Yuusuf iyo walaalkii iyo labadaba waaye oo uu rafaaday oo maaragtay, kama quusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fasabrun jamiilun casa Allahu an ya'tiyanii bihim jamiican inahu huwa alcaliimu alxakiim. Wakadalika Zakariya, isaguna waa yeel ah, waa ka odhanaya muxuu: id naadaa rabbahu nidaa'an khafiyan qaala rabbi inii wahna alcadmu minii washtacala alra'su shayba. Ilaah, waa yeel baa noqday, waa yeel baa noqday. Ilaahay subxaana wa tacaala, walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Ilaahayow, ducadaada inaad aqbalayso ood warkayga yeelaysana, Ilaahayow, rajaan ka qabaa, shaqi ma ihi, qof dhul darayso oo ducadiisa aan la maqlayn ma ahi, Ilaahayow subxaanahu wa tacaala. Saasuu ku ducaysanaya. Markaasaa weliba wuxuu leeyahay: "Fahab lii min ladunka waliyan yarithunii wayariثu min aali Yacquuba wajcalhu," muxuu ahaa, "wajcalhu rabbii radiya." Saasuu odhanaya. Ilaahay baa markiiba u jawaabaya oo samadaa laga soo jawaabay: "Yaa Zakariya, inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxya lam najcal lahu min qablu samiya." Saasuu Alla ugu jawaabaya subxaanahu wa tacaala. Wakadalika Nabiyullahi Ayuub, waid naadaa rabbahu anii waayuuba id naadaa rabbahu anii masaniya dur wa anta arxamu araaximiin. Markaas Allah wuxuu leeyahy: "Fastajabna lahu fakashafna maa bihi min durin waaataynaahu ahlahu," ayuu Alla odhanaya subxaanahu wa tacala. Wakadalika Nabiyullaahi Yunus, waa ka uu Qur-aanku leeyahay: "Fanaadaa fi dulumaati laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin." Allah wuxuu yihi: "Fastajabna lahu wanajaynaahu min algam wakadalika nunji lmu'miniin." Saasuu Rabbi ilahi subxana wa tacala. Wakadalika Nabiyullaahi Muusa, markaad fiiriso Nabiyullaahi Muuse oon ka soo sheekeynay jumcadii horena qeyb ka mid a, markii isaga oo reer Banu Israa'iil la soo baxsanaya, la soo cararaya, muxuu ahaa, xaggana ay baddii ka noqotay, xaggana ay noqotay Fircoon iyo junuuddiisu oo yidhaahdeen: "Qaala asxaab Muuse inaa lamudrakuun," waana la soo gaaray, baddiiba xaggana ciidamadii weeye, meel loo baxda ma jirto, go'doon baan ku jiraa, go'doon baan ku jiraa, waana laga awood badan yahay, waxaa isu kaaya kaalmaysay quwaadka adduunka ugu xoog badnaa, makhraj ma jiro. Marka wuxuu ku yidhi: "Qaala kalaa ina macii rabbii sayahdiin." Ilaahay baa i hanuuninaya oo si aan ku badbaado Ilaahay baa ii sheegaya subxaanahu wa tacaala. Marka Qur-aanka markaan soo marray jumcadii hore: "Fawaxaynaa ilaa Muusa an adrib bicasaaka albaxra fanfalaqa fakana kulu firqin kadawdi alcadiim." Wakadalika Nabiyullahi Moxamed sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Idan ayuha alikhwa, ayatuha alakhawaat, waxaan rabnaa inaan ogaano duruuf kastoo jirta, kun mutafaa'ilan in sha Allah, qof muxuu ahaa ku nool rajo wanaagsan, khayr in sha Allah, waad ka bixi duruuftan, laakiin dadaal samee. Waad ka bixi duruuftan, laakiin muxuu ahaa, don't give up. Muxuu ahaa, inagii dhowr jeer soo marray inuu Nabigu yidhi sala Allahu alayhi waalihi wasalam: "Ya Cabdallah, ixris calaa maa yanfacuka," waxa ku anfacaya ku dadaal, waxa ku anfacaya ku dadaal. Fiiriya, wastacin billaah, Ilaahayna kaalmayso mar walba, Ilaahay subxaana wa tacaala ku xirnow, Ilaahay inuu kuu fududeeyo, ku waafajiyo, kuu sahlo weydiiso. Walaa tacjaz, don't give up. Marna ha odhanin waxaan ma samayn karo, ma samaynayo, ma helayo, ma hagaagayo. Ha isdhihin, ha isdhihin. Waxaa la yidhaahdaa, ha fiirin inta jeeraad kuftay, waxaad fiirsaa inta jeeraad istaagtay. Innaga ilmaha yar markuu waxaan odhan jiray, maxaa odhan jiray, maadan kufin, saasaad noqotay, ka kac, ka kac. Marka intaad kuftay ha fiirinin, kac. Waad kufaysa, haddana kac. Inta jeer albaabku kaa xidhmay ha fiirinin, ku noqnoqo. Man wajada wajada, man wajada wajada, ninkii dadaala waa helaa, waa gaaraa. Man daqa albaaba dakal, albaabka qofka garaaca oo garaaca oo garaaca oo ku noqda oo ku noqda, mar buu kaa furmaya. Don't give up, ha isdhiganin, ha odhanin waxba kuma hagaagi karo, in sha Allahu tacaala. Marka fardiga iyo qofkana waa sidaa, ummadduna waa nooca. Aqulu qawlii hada waastaqfiru llah li walakum faastaqfiruu inahu huwa algafuur raxiim.